Alxiwaar, inay ummaddu aqbasho inay wada hadasho, weliba khaasatan asxaabi alcamal alislaami inay aqbalaan alxiwaar, inay aqbalaan, inuu aqbalo inuu ogaado walaalkii maa macahu min aladilla, inuu aqbalo inuu ogaado walaalkii hadduu xaq hayo inuu ka qaadi karo, ka qaadan karo, inuu ogaado walaalkii inuu si fiican ula niqaashi karo. Markaan leeyahay alxiwaar, xiwaarku iyo dadka inaad waa la hadasho oo xaqa ugu celceliso in badan wada hadashaan waa shay aada u fiican. In laga daalo maaha, waa sifa madmuuma ka daaliskeedu. Walidaalik ayay nimankii gaaleed maxay ku lahaayeen Nebi Nuux? Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana bay yidhaahdeen. Waad nala doodoo, yani xaqa kula doodayay oo doodii baad nagu badisay bay yidhahdeen. Laakiin qofka muslimka ahi inuu ka daalo maaha walaalkiisa kale muslimkaa siduu u qancin lahaa, sidii xiwaar loo wada samayn lahaa. Waxaan leenahay xiwaarku waa yani waxa uu ku salaysan yahay aslu shura, dadka muslimiinta inay wax isweydiiyaan. Nin waliba meel intuu jeexday uun ayaad mooddaa inuu tiisa u haysto, qolada kale haddii lasoo hadal qaadana wuu naqdiyaa uun. Laakiin waxaan arkayaa fii nadari, wallahu aclam, inay qaldantay. Isku darsi iyo midnimo iyo waxaa ka horreeya inuu furnaan karo albaabka inay dadkani wax wada niqaashi karaan, inay wada arki karaan masaa'ilkooda masiiriga, inay wax ka wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa qadaaya khatiir ummadda u ah koox yar intay qolos la gashoon inay go'aansato dabeetana ku fuliso, berrita inta kalena inay gubato wey. Asalku wuxuu ahaa waar ummaddu haddii la waayey alqiyaada alculya, haddii la waayey maalan, maxaan ku idhahdaaye, islaamku marjiciyuu lahaa oo khilaafay ahayd oo amiir muslima bu ahaa, lakiin haddii la waayey ahlulxalli waalcaqdi lama waayin, way kala firdheen. Calaa kulli xaal lama waayin mantiqa cala alaqal ta'hiirkeedu aad isugu dhadhow yahay, dadka loo nisbayn kara inay yihiin ahlulxalli waalcaqd, gaar ahaan bal dadka kale markaad ka timaado maa la waaye inay culammadeedu wax isweydiiso. Waxaan u arkayaa inay tahay taqsiir aad u weyn oo ka muuqda qiyaadaat alxaraka alislaamiya, ka muuqda culamaa'i alumma alislaamiya, ka muuqda qaabka loo tarbiyoobay, qaabka loo tarbiyo. Tarbiyadu waa shay aad u cajiiba, in dadku wada hadlo oo wax isweydiiyo oo caynkan waa wax aad u cajiiba. Maalin dhoweyd ayaa axad ulikhwa Cali Cabdillaahi oo macallinka ah Norway ayaa wuxuu ii tilmaamayey oon wax ka weydweydiinayay bal ahdaafta tarbawiga ee waddankani uu ku dhaqmo iyo siday dadka u kobciyaan iyo wax loo baro. Markaasu wuxuu ii sheegaya elementary classeska, classka yar ee elementaryga ee ah maxaa la yidhahdaa safi thani aw thalith, ayaa wuxuu leeyahay buu yidhi wax la yidhahdaa moote, waxay leeyihiin shir. Hadda waa class yar oo elementary, waa duruusta la baray ka mid tahay. Classku shir buu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay chairman, shirka shir guddoomiyuu leeyahay. Waa asafi thani alibtidaa'i oo Norweji classa ayaa wuxuu leeyahay moote, wuxuu kaloo leeyahay chairman, waxaa kaloo jira tema, mawduuc laga hadlayo. Macallinku markaa shaqo kuma leh, waa inuu ka aamusnaada. Mawduucaasi waxaa wadaya yar yarkan meesha isugu yimi, waa la hadlayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa, chairmankaana hadalka u qaybinaya, waa la kala dambeeya, waa socdaa, qaabkaasuu socda. Waa maxaa ka dambeeya? Ila waa la ogaya ilmahan carruuri ee kalaaska labaad ku jira inaan waxba ka soo saaraynin wadahadalkan iyo warwareeggan, inaan waxba ka soo baxayn. Waxaa ka dambeeya waxa weeyaan in dadkan lagu tarbiyeeyo waxay yidhahdaan samarbite, in lagu tarbiyeeyo inuu aqbali karo, inuu qof kale wax la qaybsan karo, inuu la niqaashtami karo, inuu tahay falsafada wax loo xallilaba, negotiationku inuu yahay falsafat alxal, umuurta khilaafigaa lagu xallilo. Waar xoog wax iskuma marin karno, canaanna wax layskuma marin karo, qoloba qolo hadday soo caydana waxba ma marin karto. Nin waliba xaggiisunbuu isna markiisunbuu helayaa microphone bannaan, waayo inaad ka kala naqdid ama waa inaad adna heshaa un dee meel microphone oo laga hadli karo. Saa daraaddeed cid ku soo ururtana waad helaysaa, cid ku dhegaysatana waad helaysaa, wax ku raacana waayi maysid, maadaama shaydaanba helay cid raacda. Mar hadduu shaydaanba helay cid raacda, adna wax ku raaca waayi maysid. Inaad la yaabto maaha war waxanoo xaraka iyo waxanoo wadaad iyo waxanoo dadi waa maxay? Dee meel kasta nin unbaa ka hadlo, cid buu helaya. Basharku marka lala hadlo cid unbaa la helaya. Idan si khilaafkeennu uu yaraan karo.
Waxaan leenahay waa inuu furmaa baabka la yidhaha alxiwaar. Xiwaarkaasi waa inuu ka dhaxeeya culamaa'i alumma, waa inuu ka dhexeeyaa qaadat alumma, waa inuu ka dhexeeyaa say isu godo tusi lahaayeen, say wax isugu tilmaami lahaayeen. War walow yaan ma aha qasab intaynu maanta isu nimaadna in
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maalan iminka Yurub midnimadeeda imise shir baa ka dhacay, imise baxti iyo daraasaa la wadaa, waxay ilaa hadda isku waafaqsanyiin miyaa haysaan? Maalin boqola carqaladaysa, waa hubaaltaas. Maalina Faransiiska isku taaga, maalina Jarmalka, maalin boqolo ayaa carqaladaysa. Laakiin kullu daalik may quusanin. Haddana weli mu'tamarkii waa maftuux, weli daraasadiisii waa maftuux, weli wadahadalkiisii waa bannaan yahay. Maalinba in qodob la xallili kara ama hore loo qaadi kara la isku dayaa. Innaga waxaad mooddaa waxaynu inay cala alxamaasa ku salaysayn iyo cadho. War waa laga yaabaa inuu xaqu adiga ma caagayay, laakiin haddaad ii caddayn kari weydo, dee maxaynu isku raacnaa? Hadduu iga madoobaado, adna aad ii caddayn kari weydo ama aad isku dayi kari weydo inaad iga dhaadhiciso, waxay ahayd inaad isku daydo. 5 daqiiqa baan haystaa, waan rajaynayaa. Wamaa bada'tu wala intahayt, laakiin waxaan baan leeyahay, waayo waa mushkilad dadku dareemaya. Waxaan garanaya un asiladiinu inaad soo wada celin doontaan. Sheekhii horena waa wada weydiinaysa, kuwa dambena waa weydiin doontaan, anna waa soo wadi doontaan. Maxaa ummadda u heshin weyday? Maxaa wadaadada u heshin weyday? Maxaa kan loo? Waayo waa su'aal meel kasta taalla, laakiin waxay ka macnayd mala mu'tamar dhan inaynu u qaadano. War bal waxaan si aynu wax uga, waxaan ku soo koobayaa uun erayga ah alxiwaar inuu qaato jaaniska uu u baahan yahay. Xiwaarka markaynu markaan idhaahna ha la qaato, wuxuu isna u baahan yahay inaynu fasirro oo ah taxriiru nisaac. Waxaynu isku haynaa inaynu marka hore caddayno, inaynu ku talagalno ra'yigaaga inaad qasab kaga dhigin, oo nusuusta fahamkeedu inuu u baahan yahay in laysla dhirandhiriyo, laysla ego. Waayo mujtahidna mujtahid kale ma qasbi karo, dee muqalladna daaba, muqalladna muxuu ku qasbi haddee mujtahidku baanu mujtahid qasbi karaynin? Laba muqalladin hadday laba mujtahidna ina qasbi kari mayno, oo malaa dee dadku darajadaasi is wada gaadhsiiyey. Kuwa hoose haddaad inaga dhigtana markaa iyana waa adagta. Calaa kulli xaal waxay u baahantay inaynu aqbali karno inaynu isqancin karno, inaynu aqbali karno inaynu in badan wada hadli karno. Intaa waxaa la socda adab alxiwaarna inuu isna meesha yaallo, oo qaabkaynu wada hadlayno iyo erayadaynu ku wada hadlayno iyo saynu wax isaga wada dhaadhicinayno. Kelima waaxida, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayay qolo oo Caaisha la joogtay, qolo yuhuudi u timi. Xadiidkii saxiixa wada garanaysaa. Dabeetana "Assalaamu calaykum" bay ku yidhaaheen, geerii korkaaga ahaato ama erayadii xuxumaa ay odhan jireen ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaaheen. Caaisho la fadhidaa maqashay, dabeetana way cadhootay. "Calaykum assaamu wallacna" bay ku tidhi, idinka bay tidhi geerida iyo nacdashuba korkiinna ha ahaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, riwaayaadka xadiidku ee saxiixe soo arooray qaarkood waxay tilmaamayeen inuu nebigu u tilmaamay muslimku ma aha faaxish iyo mutafaxish toona. Qaarkood waxay yacni riwaayaadkaasoo dhan markaynu isku wada darno waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nahiyeynayay Caaisha intan ay sheegaysay, oo uu ku yidhi anaaba u jawaabo "Wacalaykum" baan ku idhi. Waxaynu uga jeednaa haddii yuhuud loogu dari waayey waa "calaykum asalaam walacna", haddii loo raacin waayey in qofka muslimkaa erayo ad adag loo raaciyo, haddii Fircoon la yidhi qowl layina ku dhaha, waxaan uga jeedaa un adab alxiwaar alfaadiisa iyo wixiisa dhan waynu dhahaataa. Waxaan xasuustaa nin la odhan jiray Dale Carnegie ayaa buug buu leeyahy la yidhaahdo Kayfa Taksib Alasdiqaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa buu yidhi haddii aad rabto buu yidhi dadku inay kaa yaacaan oo weligaa marka aad meesha ka dhaqaaqdo un lagu caayo buu yidhi oo lagu maago, fahaakil wasfa buu yidhi, anaa ku siinayaa sifadii aad sidan ku noqon kari lahayd. Laa tucطi axadan fursa buu yidhi lilxadiid, qofna ha u ogolaan horta inuu hadlo buu yidhi. Takalam bigayri inqidaacin can nafsik, waida khatarat laka fikra baynama gayruka yataxadath falaa tantadir xataa yutima xadiiثah, inahu laysa dakiyan milak walaa ariiba, falimaada tudayic waqtaka fi listimaci ila xadiiثihi sakhiif. Waa qaacida buu leeyahay ah haddaad rabto inaad dadka ku kala yaacdaanun hadihi Alqaacida qaada buu yidhi. Waa wasfa ah qofkii raba inuu dadka kala diro. Waxay leenahay marka xiwaarku aadaabtiisa iyo qawaaciddiisa iyo wixiisoo dhan inaynu ilaalinaaba aada u muhima. Akhiiran, qadiyad kaloo aan ku gebagabaynaya waxay tahay Dacfi lumma waاkhtilaafiha waxyaabaha ka midana waxaa ka mid ah qiyaadat alumma iyo nudumka idaariga ay dhigtaan aynu aad inooga madow. Fiqigii waxoogaa baa inooga bidhaamay, qur-aankii iyo xadiidkii waxoogaa baa inooga bidhaamay, laakiin caalamulislaami ka cumuuman oo ay la wadaagaan dee abnaadiisii ka dhex timi abnaa'i saxwina, waxaad mooddaa qadaaya alidaara watandiim in madmadow aad u tiro badani ka saaran yihin, aad u tiro badan. Waa ana alamiir wa anta alamiirkii weeyaan, faman yasuuq alximaarkii un bay taagantahay. Aad bay u tiro badantay. Kullu taa'ifa halkeeda ay go'aamadeeda ka gaadhaa, waxeeda ka fulisaa, dabeetana wadda. Qolada ugu fiicani waa qolada markaasi uun qaraaraad u dirta alhay alculya ama ciddii maamulaysa ama u sheegta uun liliclaam inay ogaadaan in waxaanay jiraan. Waxaan leenahay qadiyaddaas iyana waa qadiya aad u khatara. Waxyaabaha keenay muramada tirada badan le waxaa ka mid ah qadiyat almustalaxaat oo aan la taxdiidin, taxdiid almustalaxaat oo ah masaa'ilkaada waxyaabaha munaasacaadkaa sida loo goynayo runtii ka mid ah. Ikhwatii fi alcaqiida, erayadayda markaan soo koobo waxay ku kooban yihiin inaynu manhajka midayno u noqonno. Waa kow. Qawaacidda tarbawiga ee qofka muslimka ee loo baahan yahay inaynanu adkayno, xiwaarka albaabkiisana inaynu furro, adab alxiwaarna inaynu ku dhaqanno, qadaaya alidaarana inaynu daraasayno. Waa aragtidayda kooban waxyaabahan sidhi way soo dhadhoweyn karaan muranka ummadda sidii loo yarayn lahaa. Laakiin xabada fiicnaan lahaydee inay dhacdo in dadka muslimiintii ay xiwaarkaa furaan oo is arkaan. Waxaanan u malayn un duruuftu wax badan inay qasbi doonto. Midna iska ogsoonow, kolley wax waa jiraan intay doonaan ba ha leekaadaane, ama munaadara ha lagu sheego ama xiwaar ha lagu sheego ama sidii la doona ha loo dhige. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa badanba dad badan aan culamo ahayn oo isu dhigay baabkan oo iyana muranku ka qayb galay, iyo iyadoo la ogaaday maalan nimanka galbeedka aynu la deganay. Horta dunidu sida badan meel firaaqa maaho, meel madhanoo aad haysato dee keligaa aad ku tafriiqsanayso, adigu aad beedkaaga ku dilaacsanaysa maaha, ee waa meel lagula wadaago, dee nin kalena raba inuu beedkiisa ku dilaacsado, adna aad rabto inaad beedkaaga ku dilaacsatid. Waxaa laga yaabaa kutayb yar ama masale yar oo nin caalima si ula muuqato uu qoray, ama se lagaba yaabo mid qarad leh inuu qoray, inaad aragto malaayiin laga soo daabacay oo infaaqa intaan leeg lagu bixiyey oo tuulo kasta la geeyey oo meel walba uu yaallo oo meel kasta ugu tagto, aan qiimo badan lahayn. Wadaad intaasoo lacag haystaana ma jiro, urur islaami intaasoo lacagoo waxaan ku daabacaana ma jiro, xagge ka yimaadeen? Waxaad garanaysaa inay jiraan aydi kale ama gacmo badan oo kale inay jiraan oo waxaan daabacaya ama badinaya ama caynkan. Waxaa kaloo la ogaaday alumma alislaamiya, saan idin soo tilmaamay taariikhdeedii, waxaa laga ogaaday inta ay mid tahay ee manhajkaa saxiixa ay mid ku tahay inaan cidina ka xoog badan karin, laakiin inta ay kala tagsan tahay inay tahay marka qudhee laga xoog badan karo. Wasaa'ilka ay reer galbeed maanta tatawuriyeen ee aadka ay u tatawuriyeen waxa weeyaan sidii fitna loo abuuri lahaa. Waa wasaa'il daraasaad ay ku bixiyeen, waxyaaba badan ay ku sameeyeen caynkan si loo suni lahaa. Laakiin iyaga canaanan maayo, waayo inay dee tatawuriyaan way lahaayeen, inay waxaan saan u galaanna way lahaayeen. Laakiin naqsigu ama aan culamo nidhaana ama aan caamo nidhaana ama aan isku wada darre, waxba ayna kala saarsaarine, naqsigu xaggeenunbuu jooga. Ee caamo iyo culamo iyo qaar kaleba waxay ahayd inaynu waxaan saynu isaga xijaabayno ama uga tatawurayno inaynu samayn karno. In culammadu xiwaar yeeshaanna aad bay u macaanaan lahayd. Weliba fii ra'yi maalan inay majaamic waaweyn oo cilmiya oo la tatawuriyo maalan qaar baa jira, laakiin waxaad mooddaa inay xuduud dayiqana yihiin kuna salaysan yihiin inta badan dowladuhu waxyaabaha ra'yada ka yimaada ama masaa'isha caamka dadku had iyo goor isku wada waafaqsan yihin. Maalan majmaca alfiqi liraabita alcaalam alislaami ama majmac buxuuth alislaamiya lilazhar ama majmaca waxay ahayd majaamic noocaasoo kale waaweyn oo xor ah inay yeelato ummadda muslimka ah. War qaraarka intaan la gaadhin waxaa ka horraysa daraasa. Majaamicdu waxay ahayd cala alaqal inay jiraan meelo daraaso samaysa Oo markay daraasadu mutakaamil noqoto u bandhigta ciddii culamo ahayd ama qaraarka gaadhi lahayd. Laakiin xataa waxa weeyaan daraasa awaliya ciddii samayn lahayd baan weli la samaynin, ama majaamic intaa leeg baan weli la helin. Ma garan karo waxaan ku jawaabo, laakiin waa naqsi aan kula dareemayo un, wallahu aclam. Koox muslima oo caqiido saxiixa wadata oo midnimo diidaysa, ka mabda'iyan garan maayo anugu. Alfiraqi daalla hadday dee tahay waan garan karaa, laakiin hadday tahay koox caqiido saxiixa wadato muslima oo midnimo diidaysa, dee mabda'an caqiidada saxiixa ay sideetaa ku qasbaya waa inuu jiraa asbaab kaloo ay ku cilaysanayaan. Marka waxaan odhan lahaa waa inaynu daraasaadkii iyo xiwaarkii un bilownaa. Subul sixriyo aan tilmaamayo aan leeyahay halkaa usha kaga dhufta markiiba waa la midoobaya ma garanayo, lakiin waxaan leeyahay waa inaynu bilownaa inaynu fahmi karno waxay u diidayaan, waa inaynu bilownaa inaynu heli karno ciddii qancin kari lahayd iyo cidday xiwaarka la geli kari lahaayeen. Intaasoo dhan haddii la waayo maalan, kolliyo kollayba walaalnimada islaamigii waxay kugu faraysay oo dhan dee way kugu leeyihin. Hadday dee ahlu bidce iyo wax la mid ayiin oo bidcaad faafinaya waxaasina dee wixii ay lahaayeen alhijra can almubtadica waxa ay lahayd baa lagula dhaqmaya kow, iyadoo laakiin inta badan aad u celinayso cid ahlu cilmiya. Waayo hijrada lafteeda yaquul Ibnu Cuthaymiin maalan markuu ka warramayo masaladaas wuxuu leeyahy waxay ku salaysantay, ama Ibnu Taymiya fii fataawihi waxay ku salaysantahay buu leeyahay asalku waa in bidcoolaa laga hijrooda, laakiin buu yidhi hadday hijradu bidcadu sii kordhinayso oo labada ay ka maslaxo badnaan lahayd in aad la tacaamuli kartid ama dadkan aad cid ka soo reebi kartid ama aad caynkan yeeli kartid, waxaa roon buu leeyahay in caynkan loo sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan uga jeedaa un xataa markay noqoto inaad gaadho xadkaa inaad ka hijrooto, inaad go'aanka adigu iska gaadhine bacda daraasa dadka ahlu cilmiga ee waxaan kuu fatwoon kara inaad u geyso, iyagu ay kuu fatwoodaan calaa fatwaahum inaad markaasi ku hijrooto. Wallahu aclam. Qawaacid guud baynu inagu ka warrannay, laakiin tatbiiqaadkooda tafsiiliga ama hoosudaadagoodu runtii wax badan buu u baahan yahay. Iyadaa cid iskuma khilaafsana dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba inaad u damqatid, inkastoo damaqaasi uu yaraaday markay bateen googo'a dadka muslimiinta ah. Maalan tusaale dhowaan ku siiyo, innageennan abnaa'i saxwa ah ama laga yaabo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadalla, waxaa laga yaabaa dhibta Soomaaliya ka dhacda inay aad madaxeenna ugu weynaato, aadna uga gubanno, orodkuna inugu bato. Dhibta laakiin Shiishaan ka dhacda inaynu TV-ga ka daawanno unoo yaro cadhoonno bas. Maxaa keenay Shiishaan markay dhibtu haysatana inaynu wallahi waa dad muslimiinoo la dhibayo, marka ay dadka af Soomaaliga ku hadla meel ka mida ay ka jirtana in gubashadeennu badato, markay Bosniya ka jirtana inaan in badan la tafaaculin, marka Falastiin ay tahay inaynu idhahno waa qoladii ay Yuhuudda islayn jireen oo weligood 50 sannadood bay is soo dili jireen. Yacni waa iska masala maadaama warkuu akhriyo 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 intaad soo jirtayba aad warka ka maqlaysay uun in qolo Falastiin la yidhaha meeshaa lagu laayo un inay tahay dad Falastiin oo la laynayo. Waxaan leenahay waxa kane waxay la xidhiidhaan qofka muslimka ah iyo dareenkiisa iyo saa loo rabeeyey iyo caqiidadiisu intay gaadhsiisantay iyo walaalkiisa kale muslimka ah sida uu u dareemayo. Qofbana meel bay u joogtaa. Marka ariiqa qura aan arkaya wuxuu yahay in dadka jahliga laga siibo, xaqana loo caddeeyo, islaamnimadana lagu soo celiyo. Kow, qofka muslimka ee gaalo taageeraya dee asliyan isagoo garanaya oo wax cudurdaara aan lahayn, hadday taageeradu noocaa qayaxan noqoto, dee waxaa laga yaabaa inay min asbaabi alkufri washirkiba noqoto, isagoo dee qofkii wixii garanaya oo aan waxa acdaara wadanin oo wax loogu cudurdaaraanay meesha oolin, inuu gaalo raaca oo taageero qof muslima ama ka Soomaaliya ha noqdo ama ku kale ha noqde. Waxaa laga yaba nin Soomaalida imka iska sheekaynayo idhaaho war Carabtaa gardarane nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa meeshooda kuwan unbaa dhagax ku tuurayo loo taagalayo caynka, lakin waxa laga yaaba kelmaddaasi wisrigay sida inay aada u dhib badantay qofka, laakiin waa laga yaabaa qaarkood in acdaariya wax loo helheli kara ama wuxuun la yidhaaho. Ikhwati fillah, markaa wuxuun baan odhan karaa dee dadku waa dadkaynu rabnay inaynu saxna un, kuwa inoogu dhowa maanta aynu waxu sheegi karnaana innagu markaynu weliba Soomaalina waa kuwa af Soomaaliga ku hadlaya. Soomaalinimaduna macnaheedu maaha muslimnimo.
Ee dee waa dadka ishuwanuun ficlan. Dee guud ahaan cidaynu gaalanayna ma jirte, waxaynu ku naqaanaa dadka Soomaaliyeed 100% inay muslim yihiin, laakiin dee dad inkaar qabaa la waayi maayo. Kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la noolaaba dee Cabdillaahi ibnu Saba iyo inkaaraa joogay. Hamoodin yacni meesha markaa saxwa timaado in dadku daahirayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuu gacanta ku hayaba balaayaa joogtay. Markaa dee sidii islaamnimo ku jirto in loola dhaqmo, kii la saxi kara in la saxo, kii wax loo bari kara in la baro, kay tahay dee markaa in laga hijroodo ama lala colaatamo ee xadkaasi gaadhayana. Laakiin anigu masaladan ka digayaan waxa weeyaan, nin waloo dhallinyariiba intuu meeshiisa xaakim iyo qaadi iyo caalim ka wada noqdo, dadka yuu axkaamta ku qaybqaybinin oon badhna gaalaysiinin, badhna dirin, badhna odhanin waa bidco le, ee marjac ha jiro wax loogu noqonayo. Wallahu aclam. Waxay kale leeyihiin suura ah caqligay ka timi mid waliba, dhaqaale raasamaali, dhaqaale shuuci, mid buudism aaminsan, mid wax kale aaminsan, yacni suura bay wadataa meeshii ay ka timi, waxyaabihii caqliga lagu waday. Walidalik baa yaquulu Ibnu Taymiya raximah ullah, wuxuu ku tilmaamayaa fii fataawiih, haddii la yidhaahdo buu yidhi, waidaa radduu ilaa cuquulihim buu yidhi, falikulli waaxidin minhum caql. Haddii la yidhaahdo buu yidhi waxyaabaha kan yaan loo celinin kitaabka iyo sunnaha ee ha loo celiya cuquusha, qof waliba caqligiisuu leeyahy. Anna caqlaa wataa, adna mid baad wadataa, kuwa kalena mid bay wataan. Marka way adagtay si meel la ysugu yimaado. Dunida maanta waxa khilaaf dhex yaalaana waxa weeyaan marjacnimadaan laysku waafaqsanayn, halka wax loo celinayo ayaan laysku waafaqsanayn. Kuwa isku waafaqay inay caqliga u celiyaanna dee caqligii midayn kari waa. Walidaalik bay yeelatay furuucdaasi aad u tiro badan leh. Laakiin ummadda muslimkaa waxayn leenahay waa min raxmat illaahi subxaana wa tacaala. Caqliga bini aadamkii wuxuu ka dhigan yahay waa laydhkan oo kale. Laydhkan halka loogu talagalay haddii lagu ifiyo wuu ifiyaa. Haddaad qol is tidhaahdo ku ifi, wuu ku ifinaya. Laakiin ka warran ninka yidhaahdaa xagga sare inoo saaro dunida laambaddana ha ifiso, laambadnimadii kama tegin iyo laydhkii iyo korontadiisii iyo baawarkiisii, laakiin xuduud buu leeyahay, xadkiisii meel aan ahayn baad rabtaa inaad ku ifiso. Alcaalam kullu ayaan electricity ku soo ifinaya haddaad tidhahdo waa waxaan waxba ka jirin. Laakiin haddaad tidhahdo qolalka yararee midmadow baan ku ifsanaya, waa wax ka jiraan. Caqliga bini aadamku markaa xuduud buu leeyahay, xuduuddiisa haddii lagu ifiyo waxbaa ka jira, waxna wuu xallili karaa. Laakiin haddii xadkiisa la dhaafiyo oo wixii loogu talagalay inuu Alle xallilo subxaanahu wa tacaala aad tidhahdo cuquusha ku xallil, lama hagaajin karayo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay asbaabta koowaad, alsabab alawal lilkhilaaf huwa aljahl. Sabab alawal, sababta koowaad ee midnimada hor taagan ummadda muslimka inay midowdo ama addunya kullahaaba dheh, sababta koowaad waxaynu leenahay waa jahli. Jahligaasina wuxuu ka yimi baynu leenahay can ilmarjiciya, halkii loo laabmayey khilaafka laga xalilaya baa jahli ku dhacay. Waa jahli waa jahli murakaba, waa jahli aan jahli ka weyni jirin. Meeshii loo wada noqon lahaa marka laba garan waaye meelo kale loo noqdo waa jahliga ugu weyn. Alumma alislaamiya haddii la rabo midnimadeedu inay soo noqoto, waa in marka ugu horraysa jahligaasi uu faydmaa manhajka iyo usuushiisa ku saabsiisan, waa inuu faydmaa, wa ilaa waxa ku dhacaysan kuwii Ilaahay lahaa fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqnaynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a abadan ilaa yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi innaa nasaara baa Ilaahay yidhi nasuu xadan mima dukiruu bih, marjica wixii looga dhigay bay qayb ka mida ka tageen. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, cadownimo iyo bagdaa iyo oo dee ah waxyaabaha khilaafka ka ratibma ayaa Alla ku itixaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamaya Qur-aanka walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Usuushaasi waxaynu leenahay waa asal aan u baahnayn sharax badan ee u baahan ciddii rabta ee u sacyinaysa inay ummadda muslimka ahi dib u midowda, waa inuu u sacyiyaa siduu u caddayn lahaa manhajkay ku midoobi lahaayeen, waa inuu u sacyiyaa sidii ay u aqbali lahaayeen marjaca ay murankooda ku suulin karayaan, oo ah sidii loo faydi lahaa madmadowgaasi tiro badan leh, oo ah sidii noogu noqon lahaa kitaabka iyo sunnada. Waa kii xadiidkii walaalkayga iga horreeyey uu akhrinaya Imaam Albukhaari uu warinayo, tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida markaa culammada laga dhammeeyo dadku inay yeelan doonaan ru'asaa ama ru'uusan juhaala inay samaysan doonaan.
Culammada iyo ru'uusta juhaasha maxaa u dhexeeya? Labaduba caqlay leeyihin. Waxaana laga yaabaa ru'uuskan jaahilkii dakaagiisu ama intelligencekiisu mararka qaarkood inuu caalim ka sarreeyo, haddii intelligence lagu xisaabtamayo. De ninka caaqilkii ama odayga ama madaxda ahi IQ-giisa haddii la eegayo meeshu ay IQ tahay, waxaa laga yaabaa inuu caalimkaba ka IQ sarreeyo. Laakiin waxayn leenahay waxa u dhaxeeya faraqii wuxuu yahay, midna marjac buu wataa, midna waxa weeyaan hawadiisa uma, yani ma wato meeluu celinaya, jahli baa daboolay. Sidaa daraaddeed ma aha masaladu intelligence, ma aha dad wax aqoonaa jira, waxa weeyaan waxa la laayahay meeshii waxa kan loo celin lahaa. Intelligencekeenno dhan haddaynu isu ururinana ma xallili karaan. Inaanay xallili karin maxaa u tusaale ah? Caalamka taarikh alfalsafa waxaa laga yaabaa in la hayo oy recorded iminka tahay 250 sano ka hor taarikh almilaadiya, 2500 sano ka hor, haddana inay 2000 oo kala marayso, almost 4500 in la hayo. 4500 wixii cuquul bini aadama fakeraysay fii baabi alfalsafa ka fakeraysay waxay isku waafaqsan yihiin miyaad aragtay? Qaacido kasta uu mididejiyo, waaxidka IQ badan unbaaba yimaado dhanka kale uu wada, xagga kalunbaa loo jeediya. Waa uun mutanaaqidaat. Xaggan marka mididejiyaba mid kalunbaa yimaado xagga, dabeetana midba midunbaa laga dabageeya. Filosof hebel baa waxaa dhigayo, filosof hebel baa ka daba yimi oo wuxuu yidhi caynkaa iyo caynkaa maaha, waa sidaysaan. Kana midunbaa ka daba yimaado, waa sidaysaan. Cuquusha basharku waa kaa. Waxay leenahay marka jahligu iyo dulmigu waa waxyaabaha uu Qur-aanku ku tilmaamayaba inay yihiin aslu kulli shar. Waxamalaha alinsaanu innahu kana daluuman jahuula baa layidhi. Alamaana markuu insaanku xambaaray waxaa lagu tilmaamay sababaha u geystay inay ka mid ahayd aldulmu waaljahl. Jahligaas waxaynu leenahay oo ah marjacii loo noqonayey in la faydo oo uu caddaado marjaca loo noqonayo. Kow, haani lamr, jaahilku adilada de si fiican uma fahmo, ama se dawaahirta caadiga ah hadduunu wax badan u fiirfiirsanin wax badan kuma qaato. Walidalik baa xataa foqorada ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Qofka jaahilka ah inuu u malaynayo fuqaradii la yidhi waxa la siiya waa kaa muhaajiriintii dhowrsanayd caynkaasi ah ee dadka dawarsanaya waxa kan ahayn, ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, jaahilku inuu hani u malinayo. Had iyo goor jaahilka dee xukumkiisu waa qaldanyay uun. Qofku hadduu wax jaahil isagoo ka uu isku dayo, inta badan uun maqluubkuunbuu u ridaa, yacni si qaldan unbay uga dhacdaa. Waxaan leeyahay markaa waa waxa koowaad aynu u baahannay inaynu dib ugu noqonno. Qadiyadda labaad ee aan leenahay khilaafka madmuumka ah bay soo koobi kartaa oo asxaabi alcamal alislaami aw ulama alislaamiya cumuuman ayay isu keeni kartaa, waxa weeyaan bay leeyahay inaynu hawal bashar ka tagno, oo runtii tii hore aan wax badan ka sii fogeyn. Alhawa waa marad nafsi licadami alikhlaas, waa dadka xanuun ku dhaca uun ikhlaas la'aanta daraaddeed. Marka ikhlaaska la waayo hawa nafsi unbay dadku raacaan. Isagana si kooban baynu u tilmaamaynaa. Waxayn leenahay dadka muslimiinta ahi acmaashoodoo dhan inay liwajhi illaahi subxaana wa tacaala ula qastiyaan oo Ilaahay dartii wax u qabtaan baa muhima. Aan hore u sii wado, wakhtigaa igu yare. Sababta kale saddexaad ee caamka ee culammadu tilmaamaan waxaa ka mid ah atacasub. Atacasubku waa xaqa inta dhankaaga un inaad aragto,